Soomaali waa idin salaamaya meel kasta oo dunida joogtaanba. Aniga mar hore ayaa igu dambaysay inaan dowladda Soomaaliya ka hadlo, laakiin waxaa iigu dambeeyey markii igu dambaysay aan idhahe, war haddii dad reer miyiya oo primitive ah aad baarlamankii ku soo gurteen, bal u fura courses, ha loo furo oo ha loo sheego only waxa xaq u leeyahay iyo isaga waxa xaq loogu leeyahay, dalku xaq ugu leeyahay. Bal intaa horta bara dadkan aad meesha kusoo ururseen. Intii idinkoona barin baad baarlamankii kusoo gurteen, reereer baad u soo geliseen. Marka meesh maxay noqonaysaa? Baarlaman ma noqonaysee, waxay noqonaysaa xadiiqat alxawayaan, zoo bay noqonaysaa. Marka kuwii aqoonta lahaa ee baarlaman ku jirayna, maadaama inta 80% dadka meesha ku jira ay yihiin primitive, ay yihiin dad cawaana, ku 20kii meesha kula noolaana sida xawayaanka u dhaqmaya oo waxani waa qalad iyo waa sax midna ma odhanayaana, sacabkay la tumaya. Waxa meesha ka dhacay wax loo dulqaadan kara maaha, wax magaca Soomaaliyeed u dulqaadan karana maaha, wax aqoon-yahanka Soomaaliyeed ku matali karaan baarlamanna wixii meesha ka dhacay ma dhici karayso. Waa in sharcigu shaqeeya. Ninkan cawaanka waa in loo sheegaa inay waxaanu samaynaya qalad tahay. Waxaa lagu yidhi xasaanad baad leedahay, meeshii laga soo doortaa loo sheego, xasaanad baad leedahay oo cidi kuma qabsan karayso. That means wuxuu haystaa inuu baarlamanka markuu yimaado wuxuu doono samayn karo, dabada kusoo kala qaban karo baarlamankii. Ninkaa iminka siidhiga sitaa, isaga iyo islaan meesha jooga, Farmaajo berigii Farmaajo saasoo kale sameeyeen, waxba lama odhan baa dee u malaynaya, waayo waa kan kusoo noqday ninkii akhlaaq xumada, dhaqan xumada caynkaa ee sameeyey, waa ka wuu ku soo noqday. Ninkaa mali waxaan arkay isagoo meel baadiyaa joogo, hadhuur tumaya oo half naked, surwaal u xidhan, waxba uga hoosin, half naked baa la reer baadiya ayaan arkay. Kii baa la keenay meesha. Kii markaa wuxuu u dagaalamayaa nin kale ayuu u dagaalamayaa, wuxuuna ku xadgudbayaa ninkii qarannimada ilaalinaya, askariga ahaa ee labisnaa ayuu ku xadgudbayaa, oo intuu soo qabto ayuu sanka ka tumaya. Markaa kuwo kalaa duubaya isaga, isaga waa la duubayaayo, taleefankiisa lagu duubayaanu malayn, waa la duubayaa siduu u qaylinayo, siduu u boodboodayo, waxaasoo dhan waa ugu talagalay. Waa la duubayaayo, ciddii soo diratay buu u sheegayaa inuu dagaalamay, inuu xataa askarigiina dilay, dilkii baa lagu faanaya. Marka sharcigii waa inuu shaqeeyaa. Ninkii askariga ahaa ee qarannimada iyo dowladda iyo haybadda iyo sharafta iyo kala dambaynta ilaalinayay, ninka intuu soo qabsaday kamaradna laga duubayo, kamaradii hayso ee feerhka la dhacayo, waa inay dowladdu wax ka qabato oo laga qaado xasaanadan uu sheegay aad u sheegteen ka qaado. Waa laga qaaday dhacda, waayo waa cawaan dadkani. Waxaa tidhi xasaanadaadii way dhacday, markaana maxkamad baa lagu taagaya, waa lagu xidhaya. Haddii taa dowladdu samayni weydo oyna sidaas samayno, ninka aan la xidhin, waxaa dhacaysa ninkii dadki, ninkii uu ka dhashay, ninkii uu dilayay, reerkii uu ka dhashay, inay firimbi intay soo qabtaan ay sanka ka tumaan isagana. Waa qasab. Labadaa mid un waa inay dhacdaa, labadaasi mid qura, labadaa mid un waa inay dhacdaa, waayo waxaana suuragal ma aha. Beri hore waxa uu sameeyey, Soomaalidu waxay tiraa gabadh uur yeelatay oo uurkeeda la arkay mid hore ayay ku badbaaday, mid hore ayay ku badbaaday. Markaa tii horu ku badbaaday Xasan Firimbi, isaga oo nin u dagaalamayo, nin kaleoo Soomaaliya sharaftiisii iyo karaamadiisii iyo direeskii uu sitay, haybadii Soomaaliyeed buu ku xadgudbay, uu garaacay. Siduu u ordayna waad aragteenoo kamarad kala haysay oo isaga duubayso, qoladii ay iswateen ayaa ka duubaysa isaga. That means waa hero, waayo qofku marka uu cawaan yahay wuxuu haystaa hadduu wax dilo inuu yahay geesi. Waa dhaqankii Soomaalidu, qofku markuu wax dilo geesi buu ahaa. Wuxuu waa geesi marka la yidhaahdo waa nin wax dila oo isaguna wuu dhimanaya markaa geesigu saasaa la yidhahdaa. Marka iminka waa hero, ciddii soo diratay dadkiisii, cidda ku faraxsan inuu wax dilo isagoo Xamar jooga, inuu dadka ku laayo, uu feedhfeedho oo intuu soo qabto ninkii askariga isaga ilaalinaya feedh la dhaco, hero baa loo arkaya. Marka waa in shaqaysaa. Marka sharcigii hadduu waxuun ka jiro, sharcigii Soomaaliyeed hadday waxuun ka jiraan weli, waa inuu sharcigii shaqeeyaa oo lasoo qabtaa ninkaas oo maxkamad la taago oo Soomaali aragto.
Oo kuwan kale meesha ku jira zooga, kuwa baarlamanka lagu sheegay waa zoo, waa xadiiqat alxawayaan. Dadkan meesha ku jira waa inay arkaan oo la tusaa oo loo sheegaa sidaasaa la idinku samayni. Waa in saa wax loogu sheegaa, waayo aqoon iyo sharaf iyo karaamad iyo haybad way dhimantay. Hadday xataa kuwo wax yaqaanaa ku jireen, waxay u ekaanayaan xawayaankana la nool yihiin. Markaad xawayaan meel kula noolaato, adiguna xawayaan baad noqon, sidoodaad u hadli. Kan iyaga dul joogaan, kan hogaaminayana waa xawayaan kii ugu weynaa, waa elephantkii wey. Odagan meesha hor fadhiya, odaga maxay madooba la yidhaahdo, ka sii daran kuwan. Islaantiina way joogtay firimbigaa sidat. Marka sharciba meeshan ma jiro, waa xadiiqat alxawayaan. Kuwaasaa dee sharaftayadii sida oo laleeyahay waa Soomaali, baarlaman Soomaaliyeed baa lagu soo qorayaa meel walba. Iyo ninkaas siduu u qaylinaya waad arkaysaa, wuu boodboodayaa, wuu qaylinayaa, waana laga duubaya, isagaa laga duubayaa. Kamaradiibuu qof u dhiibtay, waa laga duubayaa. Waxaa laga duubayaa inuu qayliyey, inuu caytamay, inuu dagaalamay, inuu meeshii bandow ka dhigay, inuu askarigii isaga ilaalinayo soo qabto feer la dhacay. Intaasuu isagu muujinaya wixii isagu uu doonaya uu sameeyey. Marka maxaa la sugaya? Wixii sharcigu doonayay oo ah inay kuwan meesha joogaana ku taamilo qaataan baarlamanka, oo ayna noqon meel nin walba wuxuu doono sameeya. Si ayna u dhicin, waa in isaga wax laga qabto. Saasa ila muuqataa ninkaasi horena waxa uu sameeyey. Soomaali, aad baan idin salaamayaa. Waa caloolxumo baarlamankeenii Soomaaliyeed oo dad primitive oo cawaana oo qaawan ay dhex fadhiyaan oo waxay doonaan samaynaya oo leydhka cas ku soconaya, casaankay ku soconayaan. Waayo wax qabanayaa ma jirto. Meeshan dadkan iskugu yimid waa dadkii dagaalkii sokeeye galay, way isdileen. Markii dambena waxay noqdeen warlords bay noqdeen, markii dambena parliamentary bay noqdeen, kuwii kalena madaxa bay noqdeen. Waa intaa Soomaali inta waashe waa kuwa, waa wixii dagaal sokeeye galay uun ee waan soo dagaalamay, waxbaan dilay, waxbaan sameeyey, waxbaan xoog baan. Dadkuna way ku ammaanaan, ninkani waa geesi u ahaabaa laydhaha. Waa wixii waxaan meesha joogay ee Soomaali matalayahay, waa warlordski, kuwii warlordska ahaa, kuwii warlordska ahaa ee dagaalka horkacay iyo kuwii dagaalkii xabadda riday, wixii weeyaan waxa meesha iskugu yimid. Wixii baa Soomaali matalaya. Qaarna madax bay yihiin, kuwii baa qaarna madax yihiin oo dee fawday ku soo bilaabeen, fawdo, dhul fawda ah oo la isdilayay ku soo bilowdano. Nidaam iyo dowladnimo telefishin ay ka arkaan mooyaane ma garanayaan. Marka waxgarasho la'aantii wataa jahligii warka halkaasuu ina marinaya. Soomaali haddaana nin baan u dagaalamayaa, ninna waan ku xadgudbaya, waan dilaya, askarigii baan dilaya oo xildhibaan baan waxaan ahay, xasaanad baan haysta, waxaasaa taagan. Aad baan idiin salaamaya. Soomaaliya waa wax laga naxo wey.